Cabdiwahaab caawa furaha loogu wareejinayo, furo kale loogu sacabka yaan laga ilaawin. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa leeyahay alif mabruuq. Haddaa reer Hargeysa tihiin, hambal ya dhaha. Allahu akbar, ilaa barakee.
Macmiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Fitsta ay hor yaalo ku helay.
Bulshadana markaa runtii waxaan leeyahay guud ahaanba bulshooy, Gob Store ka adeego, dahab gaari la siiyo, garhwadkii garhwadeenka iPhoneka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad umahadsantihin.
Qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga baynu waxaynu naanaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonimadii way muujiyeen.
Gobstorena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan.
Dukaanka Gob Store ayaa caawa waxa uu bixiyey mid ka mid ah hadyadii ugu qaalisanaa ee ay ku guulaystaan macaamiishiisa bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana caawa halkani lagu bixiyey gaadhigii labaad ee intii bishani ay jirtay ay socotay. Gaadhigan ayaa waxaa ku guulaystay macmiil lagu magacaabo Bashiir, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiirka kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Rambo isaguna ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Daafurkii munaasabadda ayaa waxa madasha hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey guddoomiyaha dukaanka Gob Store Cabdiqani Abraar, waxaana uu yidhi: abaalmarintan gaadhiga ayaa waxaa shakhsiga ku guulaystay lagu magacaabaa Cabdiwahaab Bashiir. Gabagabadii munaasabaddanna Cabdiwahaab Bashiir waxa uu furaha daray gaadhigii oo halkaasi ka dhaqaajiyey.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, ugu horeeyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin dhalinyar ah oo qarankeena wasiiro ah. Waxaa kaloo salaamayaa marti sharafta qaaliga ah ee uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo nagu sharfayna caawa ka soo qayb galaan shirkadda Gob Store la dabaaldega ay la dabaaldegto macaamiisheeda. Shirkadda Gob Store sidaad taqaantaanba waa markii saddexaad ee aanu macaamiisha la dabaaldegno. Mar hore waxaan bixinay gawaadhi Fitsa, waxaan kaloo bixinay noohooyin. Hadda bisha Ramadaan waxaan wadnay barnaamijka 100 macaamiil laga farxinayey oo saddex gaadhi ugu waaweynaaynoo Fitsa. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa gaadhigii labaad oo macaamiilkayagu uu qaadan doono. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Gob Store inaanu macaamiisheeda wax ku celino. Shirkadda Gob Store ma aha shirkad ka macaashto keliya macaamiisha, laakiin waa shirkad ku celin doonta waxay hesho macaamiisheeda. Farxad weyn baa aniga shakhsiyan ii tahay haddaan maamulihii shirkadda ahay in aan caawa u dabaaldego macaamiilka caawa Cabdiwahaab Bashiir oo si nasiiba gaadhiga Fitsta ay hor yaalo ku helay. Wasiirkana waxaan leenahay inaad nala baarigto furaha ku wareejisaan rajayn doonaa. Macaamiishay hortaagan iyo kuwa iga daawan doona baraha bulshada iyo social mediana waxaan u rajaynayaa inaanu sii wadi doonno, ka farxin doonno macaamiishayada. Shirkaddu bishan Ramadaan waxay wado kale inaanu 300 oo carruur agoona ciisiinay. Sadaqada qaarna waa la qariyaa, qaarna waa la muujiyaa. Wax hoosena waan wadnay oo Ilaahay baan u sheeganay. Si guudna waxaan u ciisiinay 300 oo carruur agoona oo qarankeena ka mid ah. Markaa shirkaddu waa shirkad noocaas ah oo ka shaqaysta fashionka sida ragga, dharka ragga, dumarka iyo carruurtaba. Markaa waad kusoo dhawaan doontaan. Waxaan caawa la rabaa inaan la dabaaldegno ninkaa guulaystay.
Rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan shirkadda Gob Store iyo macaamiisheeda, madaxda sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, aad baan idin salaamayaa. Runtii aad baan u faraxsanahay caawa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Qofku markuu faraxsan yahayna waxaa laga yaabaa hadalka murtidiisu inuu ka lumo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga mid dhigay ka qaybgalayaasha ama ka guulaystayaasha, maxaa la idhahaa, bakhtiyaa nasiibkan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Gob Store oo runtii fursad fiican siisay macaamiisheeda, oo hadday gawaadhi tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday moobilo tahayba runtii fursad fiican siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta badan ganacsatadu.
Waxa weeyaan bulshadooda waxay ku celinayaan siyaabo badan bay ugu celiyaan, mar cashuur ahaan bay ugu celiyaan, mar sadaqad ahaan bay ugu celiyaan, mar waxa weeyaan shaqaalaysiin ahaan bay ugu celiyaan oo bulshaday shaqaalaysiiyaan, mar guryahay naga kiraystaan, marna waxa weeye sidan iminka Gob Store ay samaysoo kale ugu celiyaan. Marka waa nooc ka mid ah nooca ay bulshada ugu celiyaan macaashkoogii. Keliya iyagoona ma macaashayaan, innaguna waan la macaashaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in markaasi aan ka mid noqdo maanta kuwa la macaashay shirkadda Gob Store. Bulshadana markaa runtii waxaan leeyahay guud ahaanba bulshooy Gob Store ka adeego, dahab gaari la siiyo, garhwadkii garhwadeenka iPhone-ka iyo ku guulaysta gawaadhi. Aad baad umahadsantihin.
Haddaanu nahay reer Hargeysa, Cabdiwahaab oo reer Hargeysa ah, waxaanu leenahay hambalyo. Nasiibkaaga ku siiyey, reer Hargeysa badan baa xaraystay, nasiibkaaga ku siiyey. Ilaahay gaadhi barakala kaga dhigo. Muraayadda Gob Store ka furantayna si aadan shilgel waad iska furi doontaa, gaadhigana ilaasho. Gob Storena waan bogaadinaynaa inay macaamiishooda wax ku celiyaan. Waa siyaasad marketing oo suuqgeyna oo aada u wanaagsan, inay ummadooda caawiyaan wax wanaagsan. Inankaa aanu ilmaadeerkana guulaystay waxaa leeyahay alif mabruuq. Haddaa reer Hargeysa tihiin, hambalya dhaha. Allahu akbar, ilaa barakay.
Farxaddii ciidka ayuu walaalkeen Cabdiwahaab ka hor farxad kaloo badan sii helay. Marka koowaad Cabdiwahaab waan hambalyaynayaa, mar labaadkana shirkadda Gob Store aad baan u bogaadinayaa. Dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira qofka wanaagsan ama qofka deeqsiga ah baynu waxaynu naanaa hebel waa gob ama heblaayo waa gob. Sida magaca shirkadda Gob Store uu ka turjumayo, gobonimadii way muujiyeen, ganacsigoodiina dadkiibay dib ugu soo celiyeen. Waxaan leenahay uma baahnidin ammaan kale, magacii aa qaadateen iyo sidaa dadkiinii dib wax ugu soo celiseen baa ka turjumaya. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Cabdiwahaab waad arkayseen oo gacanta jaban, iminka markuu gaariga kaxaysto gacantuna way bogsanaysaa, gaarigu gacanta caadi ugu kaxayn doonaa. Waxaan kaloo leeyahay gaarigu waa Vitz, waa gawaadhidii loogu adeego had iyo jeer dadweynaha. Waxaad adiguna shirkadda ku dartaa shirkadahan daabacaadda, tag ka soo daabac istiikara yaryar, qofkii gaarigu qaadaba Gob Store waraaq yar oo u dhiibo, waxaa tahay Gob Store ka adeego, adiguna suuqgeyn u noqo oo shirkaddii wax ku soo celi. Waxaan leeyahay ganacsada kale dalka ku dayda Gob Store. Ugu dambeyn waxaan usoo jeedinayaa saaxiibkay guddoomiyaha Gob Store, dalkeennu waa laba qaybood, badda iyo berriga ayaynu leenahay. Saddex hadiyado badanoo horaad bixisay, hablihii waad ku darto, dahabbaad bixisay, gawaadhina waad bixisay. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, abaalmarinta dambe iyo bakhtiyaa nasiibka dambena si dadkeennu kalluunkana u bartaan, laashash ama qalabka badda ku soo dar oo iyadana haylaawin, berriguuna ha u shaqeyna, baddana u shaqey. Mar labaad idin hambalyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.